Fargodo haddaan tagno gobolka Salal, Guban State ayaa lagu dhawaaqay in xildhibaanada baarlamaanka waa xasuutaa inay ku dhawaaqeen kasoo jeeda beesha Ciise in ciidamadii ugu tira badnaayeen Somaliland ku guraysaa, beesha Ciisena gurmada heshay. Marka halkaasi dagaala kasoo socdo mar kale, xaaladdu sidee noqon kartaa?
Wallahi horta barnaamij waxaa jira la karkarinayo, Gooniyo. Barnaamij la karkarinayaa jira. Barnaamijka la karkarinayo ee ay dowladda federaalka iyo dowladda dalkaasi Jabuuti isla karkarinayaan, qorshuhu waxaa weeye in Gubanland si toosa loo dhiso. Gubanland iyo Awdanland ama Awdal State, labadaasaa la rabaa in laisku daro, labada beeloodna la heshiisiiyo. Qoladana way kasoo horjeedaan. Waxaan ogeyn in tignika laga furtay dagaalkii hore ee dhacay maamulka Somaliland iyo ay galeen, haddii ebehe kuusuma ogol yahay, beelweynta Ciise ay galeen baan ogeyn in laga furtay ciidanka maamulka Somaliland hub laga furtay. Waxaa hadda la rajaynayaa in jabhadaha beelaha, maxaan ku dhahaa, Samaroon la mideeyo, kadibna iyagana la yidhaahdo: war meeshan maamul baa idinka laidin siina aad leedihiine, qoladan maamulka ay leeyihiin weligiin haddaba fadhinina, idinku maamul samaysta, oo Ciise markay xagga kaga dhuftaan idinkuna xaggan kaga dhufta. Yacni Isaaqu meesha ha ka baxo, ilan Isaaq baa u dowladeynaya, soo maa? Isaaqu meesha ha ka baxo iyo hawshuba meeshaas ku ha ka baxdee, xaggan kaga dhufta. Marka qorshahaasaa la abaabulahayaa. Waa kan Cabdiraxmaan Cire afka furtay. Labadaa qolana, qoladan dhexe, beesha dhexe uma dowladeyn karto. Yacni beesha Ciise iyo beesha Samaroon, qola beesha dhexaa rabta inay u dowladeyso, inay u dowladeyso.
35 sano oo dowladanaysa.
35 sana loo dowladeynayo lalahaa, soo Somalilander ma tiidin, soo kan ma tiidin, kolba waa loo laqinhaya. Ayaguna lafay wataan, waxay leeyihiin waana la xasuuqay. Kuwana 700 ee ruux ee laga laayey ee Boorama looga laayey mana xusi karaan, mana sheegi karaan.
Kuwa hadda laga laaya xataa $30,000 indhaha laga geliyey.
Ya.
Kuwa hadda laga laaya $30,000 loogu qiimeeyey diidood.
Waka bal adugu bal sidha adugu wakaase. Marka waxa weeyaan waa caqli guracan weeye, waa caqli aan shaqaynaynin weeye, waa caqli ma garanaysaa meel uu jiro aan la garanaynin weeye. Marka arrintaasi marka laisku soo duuduubo, haddii eebbahay kuusuma ogol yahay, maamulka Guban Land ama Guban State qorshahooda wuu socdaa. Beesha Ciisena xiniyahoodii bay fuuleen, fadhigayna kaga adag yihiin. Ma run mise been?
Inay inta iska saaraan ay ku dhawaaqaan.
Inay inta iska saaraan ay ku dhawaaqaan Gubanland, oo ay ciidankoodii iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya intii meesha la isugu geeyo, nimanka laga taagroonaado, birta ma garanaysaa laga aslo weeye. Waayo nimankani dhul bay dhulkooduna lama aadeen. Dhulkooda waa gobolka Saaxil, waa Burco, waa Maroodijeex, waa gobolada kale wey. Ilaa afar gobol bay leeyihiin. Afartooda gobol hadday cir la aadahayaan iyo haddii ay
Burco Togdheer waa Togdheer qayb ka mid waxaa degan Dhulbahante iyo Warsangeli.
Maya, Togdheer tuma daaba xataa.
Togdheer qaybay ka leeyihiin.
Qaybtay keliyihin soo maa? War intaa
Laakiin ayaga waxay caadi u degan yihiin Saaxil, Maroodijeex ayagaa samaystay, gobol caadi maaha. Waa Saaxil iyo Maroodijeexaas aad iskaga dar. Ma jirto meel kale hadda oo la dhihi karo. Togdheerna qaybay ka degaan, Soolna wax yaray ka degaan.
Waba kaaba. Marka hala dhaho niman yahow, beeshiina beesha dhaxay, meel alla xataa haddaad doontaan koofiyad la aada, meel alla meeshaad la aadaysaan la aada, meel alla meeshaad la aadaysaan la aada. Maxaan ku dhahay? Intiina yarta labadiina gobol waa diideen Soomaaliya federaalnimadii iyo dowladdii Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliya baa diideen. Meel alla meeshaad la aadaysaan la aada, laakiin uma dowladaynaysaan, Ciisena u dowladeyn maysaan, oo Ciise asagaaba dowlad ah. Samaroona u dowladeyn maysaanoo waa niman wax bartay wey. Awal hore Samaroonta dad wax barto waxay ahaayeen, maxaan ku dhahayay, wada aqoon-yahanay ahaayeen. Haddana qorigii bay ku darsadeen. Waxbarasho iyo qori bay isla heleen. Marka cid hor istaagi karta oo Ilaahay untayna maba jirtaba.
Aad iyo aad. Ninka odaga Cabdiraxmaan Ciro ku fashilmaa leeyahay Switzerland qorshooyinka uu tagay, Imaaraadka Israa'iil geey ay ku geeyeen, waxba uma hirgelin, cidna lamausan kulmin, go'aanana lama gaarin. Ninkii ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliyana markii su-aalaad la weydiiyey dadku way la yaabeen, afintii buu ku hadlaba ninkii. Su-aalaada la weydiiyey waxaa la yidhi ninka Trump wuxuu ku leeyahay Soomaaliya dowlad ma aha, waxba ma hayso, wadan jira maahana ku leeyahay. Markaasuu afinti ugu jawaabay. Markaasoo ninkii yaaba, afintiyaa ku hadlaysa? Haa, afintiaan ku hadlaya. Marka ninkii Saalaxa waa ka yaabsadaa leeyahay Ciro iyo maxaa la yidhaha maamulkiisa. Cirona dee meesha ooyinuu la tagaa la yidhi, ilaa hadda hoteelo iska jiifaa la yidhi. Xataa Somaliland ee karbaashay inaa hoteelo jiifata miyaan kuu dirnay? Aawa hawshaan kuu dirsanay? Micnihii aawa maxaa noo qabatay? Israa'iila kuna noqonaysaa meel kale male miya? Dadka madaxda maa la kulantid? Dowladda Soomaaliya arrintaas waxaa la yidhi telefoon inta wada jirtay aa la yidhi ciddii sawir xataa la gasha xiriirka u jaraynaa. Maxay kula tahay marka adiga?
Horta dowladdu si fiican bay u dhaqaajisay qorshahaasi, si weyn bay u dhaqaajisay. Wafdi ballaaranna meesha way ka tageen. Wafdi ballaaranna meesha way ka tageen. Waxaa la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro inuu isku dayay inuu la kulmo wufuud kala gedisoon, ama Afrikaan ha noqoto ama ha noqdeen kuwayaalo kale. Hoolkii shirarka in loo diiday baana loo sheegay. Hoolkii shirarka uu geli lahaaba horta waa loo diidayba. Oo dee qofaan ku martiqaadnayn oon waddan ka soconin meesha iskama tegi kara dee.
Aad iyo aad.
Gaanada u dhex ordaysa, Soomaalida, Kenyaanka, Soo Afrikaanka, ayay dowlad baa ka qayb gashay. Isagii hadde muxuu ku gelay hadde?
Hool iska dhex joogaa la yidhi, hoolkaasaa cashiya loogu sameeyey marka dambe.
Haa. Marka hawshii waa ninka waa dhaqaajin laaya. Hawshii ninkii waa dhaqaajin laaya.
meel u wada
Dowladdu hadda marka waxay dedejinaysaa si hawshiisa loo soo afjaro in Gubaland lagu dhawaaqo, Gubaland iyo Awdal lagu dhawaaqo oo laba maamul bararkaa lagu dhawaaqo oo baajoodkoodii la siiyo, ciidankoodii loo diro, kadibna warbal intiina soo maaha horada intiina wax ciidan ku imaan ma jirtaa, meesha la asaan la aada.
Awdalna lagu dhawaaqo. Aad iyo aad. Nimankan la yirahdo Ethiopia dhoolatus ayay sameeyaan 90 guuradii kasoo wareegtay ciidamada cirka dalka Ethiopia, ayagoo weliba ku faanay inay si toosa usoo afjareen Soomaalidii 1977-dii, meelna ay saareen, guurana ciidanka Ethiopia gaareen. Haddana waxay leeyihiin hadda mar kale ayaan weerari doonaa dalka Eritrea oo dagaal hadda kor dhex maray 98 ilaa 2000. Maxay kula tahay arrintaasi? Diyaaradahan iyo dababaadka ay soo bandhigtana qayb ma ka tahay duulaan ay ku qaadayso Soomaaliya iyo Eritrea? Maxay kula tahay?
Horta gooniyow, Itoobiyaanka maada barino, adigu ma taqaanidee. Addis Ababa iyo deegaanadooda waan wada maray anigu. Qof Ilaahay uuntay, makhluuq Ilaahay uumay, gaal iyo muslim in badan baan wadamo badan arkay. Makhluuq Ilaahay uumay oo ka been badan mayna arkay. Bal waxaa la garan la'yahay Etoobiya, fiiri dagaalkii 77-kii ee General Maxamed Siyaad Barre iyo Mingiste ay wada galeen, Ilaahay u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxaa lagu dhigaa Oxford iyo jaamacadaha adduunka lagu dhigaa, sida dagaalkii labaad ee adduunka iyo kii saddexaad, waxaan jeeda kii labaad iyo kii koowaad ee adduunka ayaa kana lagu dhigaa. Yacnihii 70,000 oo ciidamo oo xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaa yaa waxay ka adkaadeen 200,000 oo ciidamo ah oo Etoobiya ay lahaayeen. Waxay ka adkaadeen dowlad aan weligeed la gumaysanin. Waxaa ka adkaaday dowlad, maxaan ku dhahay, 30 sano mise 20 sano xor ayaa ka adkaatay. 30 sano xor ah baa ka adkaatay. Marka waxaa la yidhi oo Soomaaligu asbaabaha lagu kala diray waxaa ka mid ahayd nimankan hadday 20 kaloo 20 sano dambe sii joogaan, adduunku nuclear bay ku noqonayaan. Markaasay Itoobiyaanka afka gudanaa meesha waxay la taagan yihiin 77-kii baan jebinay. Mar allaala
Waa meesha Addis Ababa 40 kilomitir loo
Waa meesha Addis Ababa inta 40 kilomitir loo jirsaday oo Mingist Waan kuu soo wadaa.
oo koobe iyo balaayo dhan soo wada
Oo Mingista Xayla Maryan halka intuu ka cararay markuu arkay in Addis Ababa qarka loo saaran yahay ayuu wuxuu tagay Ruushka. Markaasuu koofidii intuu dhigay ayuu u sujuuday isagoo af guduudan. Markaasaa waxaa loo amray Kuuba iyo Yamantii Koonfureed iyo wax allaale wixii ma garanaysaaye shuuciyaddii baa loo amray. Markaasaa Soomaalidii, ciidankii Soomaaliyeed baa dusha lagaga soo daatay oo Kuuba iyo balaayo usoo hilisay. Marka anigu waxaan garan waayey Burhano Juula iyo Abiy Axmed iyo saraakiisha kale Etoobiya goortay Soomaaliya dagaalkii 77-kii ay kaga adkaadeen, tolo mariya kaga adkaadeen.
Waa iska jecel yihiin dadka shacabka. Waxaa la rabaa in been loo sheego, propaganda la sameeyo, waxyaaba badan la hirgeliyo, dad la soo geliyo in isbedela la sameeyey, Etoobiya hore u socotaa, hadda ka hor taariikhay leedahay, ciidankeena sharafay leeyihiin, howl badan ay soo qabteen, dowlado badan ay soo karbaasheen. Waxaas ayaa markaas ciidanka loo sheegaya shacabka. Marka waa la mareen habaabin waay.
Horta waa marhaabo wey. Itoobiyaankan maanta arkaysana dad hal abuur lama ah. Askariga waxaa la yidhi markii hub jac lagu baro iyo qaabka qoriga loo rido, waa inaad adigu intaa in la-eg aad ku darsato. Itoobiyaanka kuma darsan karaan sida Soomaalidu kale maaha. Waa dad dhaga xidhan oo futo xidhan oo qalbi xidhan oo qalbigu madoobaad ka yahay wey. Marka hadda waxay u biratumanayaan waa Eritrea. Eritreana fooda ma gelin karaan. 80%na waa Oromo waxaan ciidanka hogaaminaya. Fooda ma gelin karaan. Hadday fooda geliyaan waxaa ka raacay, maxaan ku dhaha, waxaa ka raacay jab iyo naasabeel baa ka raacay. Waayo Etoobiyadan hadda maanta joogto waxay 90% ku faanaysaa inay dhanka ciidamada cirka iska dhistay. 2da malyan ciidanka may ku faanaan? Waxay og yihiin 2da malyan ciidanka inayna tabar lahayn oo barqa lasoo cayrsan bay ogyihiin.
tabar lahayn,
Robot baa noo dagaalamay, ciidan cir baa noo dagaalamay, budhu badhaa. Rag waa kii dagaalame eh, may dagaalamaan oo qoryan iyo hubna way haystaan.
Waa beentood.
Yani waa beento, waxaan geedkaa gaadhaynin. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijkan ay leeyihiin 90 iyo dhowr guurada ee ciidamada cirka ay leeyihiin ee ay ma garanaysaa budhubadhaada ay meesha la soo fadhiyaan, war Soomaalida iyadoo burbursan oo Soomaalidu burbursan tahay yuu Meles Zenawi oo inta dalka Etoobiya ka midnimo badan yahay ayuu magaalada Muqdisho galay. 10,000 oo ruux haba ku dhimatee magaalada Muqdisho geliyay, dagaal ba ku qaaday. Ee wasaaradda gaashaandhigga iyo haddii abeega kuu samogoliya meel walba yuu galay. Waa tii uu ka sheekeynaya safiirka dalka Kenya Etoobiya u fadhiya ka sheekeynaya ee uu lahaa 6000 iyo waxaa 80 ruux askari oon isbartiibada geliyey, waxaa kasoo badbaaday buu dhowr askari baa kasoo badbaaday iyo aniga iyo dhowr askari Ayaa ka badbaaday bu. Marka Etoobiya Soomaalida iyagoo burbursan bay fadhiga kaga adag yihiin. Waxba yayna budhaadhayn, haddana waaba Oromo wax meesha hogaaminaysa.
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsan tahay. Dalka Suudaan waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Dacmu Sariic iyo ciidamada dalka Suudaan, oo ayagu markaas dhibaato badan ay la rabeen Dacmu Sariic ka hortegay. Imaaraadka Carabtana saanadiisa military wuxuu u wareejiyey gudaha dalka Etoobiya kadib markii laga soo saaray Soomaaliya. Wixii barnaamijyadaas kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkana commentiga, shareta iyo liketa nala wadaaga. Wixii aad idinka fikirkiina aad rabtaan inaa markaas laga soo hadlo ama barnaamijyada aad oo aragtaan sidaad u aragtaan, comment waa ka bixin kartaan. Barnaamij Shargaray Malfa Garcia, inta barnaamijka barnaamij lamida kuma doono, nabadgelyo.